Dadka kale waxa weeye soo dhaweeyey, weliba jiidaha uu tegey, SSB iyo uu tegey, waxa weeye ciidanka qaranka u tegey, waxay ku yidhahdeen: "Madaxweyne, nimanka maantana difaaci waayey, annaga oo iyagoo mucaarada maanta waa Daraxmaan ugu hadli waaye, Xirsi u hadli waayey, berito hole hadday xukun qabtaan na difaaci maayaan annaga. Cidda maanta ka bixi karta, ka samata bixi karta, dalkan xuduudihiisa sugi karta, dalka maanta dhiiggiisa waxa weye u huri karaa waa adiga. Horena adaa dhiiggaaga ugu soo horay. Nin shalay tolo Finland ka yimid dalka ma difaaci karee ayo waa isaga." Waxyaabihii odayaashu yidhahdeen waxaa ka mid ahaa: Cabdiraxmaan intan hadday ku dhici lahayd uu waalan lahaa, oo wuxuu mabuu xamileen dagaalkan iyo waxa weeye ciidan meelahan ku jaba iyo ciidan meelahan waxa weeyaan laydaga sheegi lahaa ciidan qaran baa jabay. War maalin maalin ay wax idin soo gaadheen lama odhan karo waa jabteen. Beenta iyo propagandada ay dhurayaan nimanka cadowga gudaha ee dalkan jooga ha qaadanina. Madaxweyne, waxba may qaran. Waxay dhahan: "Madaxweyne, annaga ayaa nala takoorin halkan, cod badan, cod badan Kulmiye halkan lagama inaan laga siinay bay u badan tahay. Haddii codkaygu dhinac u janjeersamo oo xusbi mucaaradu noqdo, si kale yaan loo qaadan." Laakiin waxaan wax loo dhigay aanay jirin oo aan isku raacnay oo safarkii madaxweyne. Alxamdu lilahi bilaa dalab, alxamdu lilahi xamdan kathiira tayiba, alxamdu lilahi qaahir fowqa cibaad, wabacd. Maanta waxaan doonayaa inaan laba qodob aan dul istaago. Qodob ka mid ah oo ka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa inaan ka warbixiyo safarkii aan ku baxno bariga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayey. Qodob labaadna wuxuu noqon doonaa findingska amba last resultiga hordhaca ah gobollada bariga lagu baxay wixii ka soo baxay. Waxaan raacin doonaa ayaa kusii daba jira waa digniin kooban oo markaa aan u dirayo adeerkay ambana adeerkay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan doonayaa safarka inaan ku horeeyo safarkii madaxweynuhu hogaaminayey. Waxaanu baxnay barigii, oo bariga waxaanu ku baxnay iyadoo la leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusbigii ay hogaaminaysayba bariga albaabadu iskaga soo xidhay, galbeedkana albaabadu iska soo xidhay. Labadii shay markii lasgarab dhigay oo waxa weeyaan beentii propagandadii ay badatay oo dadkii iyo waxa weeyaan ay rumaysteen oo ay dadku yaaban yihiin oo ay dadku leeyihiin maxaa ku dhacay xukuumaddii, madaxweyne wuxuu go'aan ku gaadhay bal dadkan beenta loo sheegayo inuu u tago. Safarkii waan baxnay, Berberaanu ka bilownay. Berbera sidii loo soo dhaweeyey madaxweynaha waad arkayseen. Waxaan doonaya keliya inaan isku soo ururiyo gobol kasta oo waxa weeye jawaabtii ka soo baxday. Waxaa lala kulmay markii Berberaanu tagnay cuqaashi, salaadiintii, waxgaradkii iyo nimankii waxa weeyaan caqliga u saaxiibka ahaa oo dhan ba lala kulmay, madaxweynuhu la kulmay. Madaxweynuhu markuu tegey waxay ku yidhaahdeen wixii tabashaa markii la isla eegay waxay noqotay wax minor ah waxa weye la xallin karaya bay noqotay, ay ugu weyn tahay leyrhku. Berbera xalkeedii wuxuu noqday: mudane madaxweyne, madaxweyne wuxuu sheegay in doorashadii uu gelayo. Waxay ku wargeliyeen madaxweynaha: "Madaxweyne, anagu mar kasta waxaan taaganay garabkaagaanu taaganay, wax kale annaga hanaga filina, soco, hore u soco oo meelaha kale codka dadka soo xixiyana u tag," bay ku yidhaahdeen, "annaga hanagu habsaamin." Berberiya Sheekh isku hadal bay haayeen. Hadalkii madaxweynaha usoo bandhigay wuxuu ahaa: "Madaxweyne, ha ka warwarina, soco." Madaxweyne isagoo hiidiilo ka qabo waxa Berbere ka qabo gobolkii Saaxil iyo Sheekh ayaanu ka talownay bay waxaan tagnay Burcaanu tagnay. Burco oo la leeyahay cid isku soo bixi maysa habeennimadkii mucaaradku leeyihiin baa shir jaraa'id ku qabtay. Waxaan ku wargeliyey qoladii Berbere joogtay aanu ka sii horreynay annagu in madaxweynuhu ay hiidiyo u qabaan dadka Burco jooga oo xafladda laga dareemayay soo dhoweynta. Madaxweynihii baa Berbere yimid, Burco yimid, waa la soo dhoweeyey si milgo iyo miisaan oo Burco lagu yaqaanay. Burco u soo dhaweysay madaxweynaga iyadoo kala hadhay. Habeenkii habeennimeedkii markay gaadhay madaxtooyada waxaa iskugu yimid oo laiskugu yeedhay dhammaan madax dhaqameedka Burco ay leedahay oo in ka badan 200 oo qof ay soo xaadireen iyo waxgaradkiiba.
Aaraabaa la isweydaarsaday, madaxweynaha usoo bandhigeen laba fikradood bay meesha marayay. Markii dambe waa la mataaneeyey. Reer Burco waxay soo bandhigeen in maanta xaalad dagaal lagu jiro, ragna ay xidhxidhan yihiin, dalkoona badaano ka jiran weli. Xaalad kale reer Burco soo bandhigeen, waxay yidhahdeen odayaashii madax dhaqameedku: "Mudane madaxweyne, xaalad doorashan waa lagu jiraa, sidee laisku qabadsiinaya?" Waxay ku soo dhammaatay: waar gacanna doorashadeen ku galno, gacanna dalkeenu ku difaacno. Burco waxay ballan qaadiyada isku duuban in dalka lagu difaaci doono, gacan adag lagu difaaci doono intaa wixii ka dambeeya. Burco wixii looga baahdana ay diyaar u tahay. Labada mowqif oo ugu waaweyn ayaa la isla qaatay. Reer Burco qayb ka mid ah oo 90% waxay madaxweynaha u sheegeen, ay ku wargeliyeen, markii si gaara loola shiray beelaha qaar oo waxa weeyaan loola fadhiistay, waxa shirdacoodyo la galay madaxweynaha, resultigii u soo baxay waxay ahayd: "Madaxweyne, maxaa u baqanaysaa? Codka annagana weydii, doorashadana qabo." Burco saasaanu kaga tagnay, iyadoo la leeyahay: "Maxaad u baqanaysaa madaxweyne? Codka annagana weydii, doorashadana qabo, gal, gacanna dalkaynu ku difaacno." Isagoo madaxweynuhu hiidiila Burco ka qabu ka baxay, waxaan u kacnay Buuhoodle, oo intaana Buuhoodle tegin, Ood Weynaanu tagnay. Ood Weyne gobonimo waxaan siinaya safarka intii aan baxanay deegaanka Ood Weyne, weliba si gaara Habar Yoonis, dadka ugu gobsan safarka intaanu arkaynay ayay ahaayeen. Si gobonimo madaxweyne way uga hadleen. Madaxweyne waxay ku yidhahdeen: "Madaxweyne," waxba may qaran, waxay yidhahdeen, "Madaxweyne, annaga yaa nala takoorin halkan, cod badan, cod badan Kulmiye halkan lagama inaan laga siinay bay u badan tahay. Haddii codkaygu dhinac u janjeersamo oo xusbi mucaaradu noqdo, si kale yaan loo qaadan." Laakiin waxaan wax loo dhigay aanay jirin oo aan isku raacnay oo safarkii madaxweynaha ay ku raaceen: "Madaxweyne, haddii gaab yar ku jiro difaaca qaranka, maanta annaga ugu horeyna." Waxay ku raaceen madaxweynaha doorashada in la galo. Waxay ku raaceen madaxweynaha difaaca dalka in meel loogu soo wajeesto. Reer Oodweyne halkan ugu mahad celinaya soo dhaweyntoodu. Waanu ka baxnayo, Saraar baanu tagnay oo Cayn baanu ku degnay. Cayn waad arkaysaan sidii loo soo dhaweeyey madaxweynaha, ku noqon maayo. Maxaa ka soo baxay Cayn? Cayn madaxweynaha markii uu la kulmay odayaashii madax dhaqameedkii, sidii reer Burco ay ku soo yidhahdeen: "Maxaa madaxweyne, maxaa u baqanaysaa? Gal doorashada, anagana weydii, codkana weydii," ayaa odayaashii lagala kulmay. Cayn tabasheera waxaa jirtay inay gobolnimo doonayaan. Arrintiina meel baa lasla dhigay, waa laga heshiiyey, wixii tabashahana waa la xaliyey. Madaxweynaha se waxay ku kala yimaadeen maalinta 30 November ee doorashada, codkana weydii, dalkana difaac. Oogu madaxweynuhu tegey oo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland joogaan. Halka sensitive-ka loo baahnaa halkaasay ahayd. Madaxweyne waxaa lagu yidhi: "Jiidaha ha tegin, jiiduhu waa khatar, ha tegin." Madaxweyne wuxuu balaaday inuu Oog tago oo ciidankii qaranka u tago oo uu ku wargeliyo, u sheego beentii laydiga sheegi lahaa ciidan qaran baa jabay. War maalin maalin ay wax idin soo gaadheen lama odhan karo waa jabteen. Beenta iyo propagandada ay dhurayaan nimanka cadowga gudaha ee dalkan jooga ha qaadanina. Niyaddiina mar walba kor u ahaato. Ciidanka motivation buu sameeyey madaxweynuhu iyo awareness. Ciidankii ididiila u qaba madaxweynihii inuu soo gaadhay ayaa madaxweyne ciidanka markuu soo kormeeray, wuxuu markaa go'aansaday inuu tago Qorulugud oo ciidamadii madaniga ahaa, ciidamada qaranka halkaa jooga uu tago. Habeennimadkii goobjoog baan ahay. Madaxweyne waxaa lagu yidhi: "Madaxweyne, meesha haddaad tagto riski weeyaan, amnigaaga khatar gelaya, ha tegin." Madaxweyne wuxuu yidhi: "Mar haddaan Oog tegey, meel kaloo ka khatarsan ma jirta, waan tegaya, Qorlugudna waan tegaya." Go'aan buu ku gaadhay madaxweynuhu, uu dhaqaaqay. Waanu tagnay safarkii, waanu baxnay. Reer Qorlugud waxay u soo dhaweeyeen si gobonnimo le madaxweynaha u soo dhaweeyey. Hal hal bay ka sinaayeen reer Qorlugud. Madaxweyne waxa u sheegay inay aanu doorashada maanta inay sensitive kaga tahay labada difaaca dalka maanta, laakiin waxaa lasku waafaqay gacanna in dalka in lagu difaaco, gacanna reer Qorlugud waxbay dheeraayeen dadka kale. Waxa weeye soo dhaweeyey Weliba jiidaha uu tegey SSB iyo uu tegey waxa weeye ciidanka qaranka u tegey, waxay ku yidhahdeen: "Madaxweyne, nimanka maantana difaaci waayey annaga oo iyagoo mucaarada maanta waa Abdiraxmaan ugu hadli waayey, Xirsi u hadli waayey, berito hole hadday xukun qabtaan na difaaci maayaan annaga. Cidda maanta ka bixi karta, ka samata bixi karta, dalkan xuduudihiisa sugi karta, dalka maanta dhiiggiisa waxa weye u huri karaa waa adiga. Horena adaa dhiiggaaga ugu soo horay. Nin shalay tole Finland ka yimid dalka ma difaaci karee. Waxa weeye madaxweyne, codka anagana weydii, dalkana difaac," bay ku yidhahdeen. Si gobonimo laba u hadlay madaxweynehuna wuxuu ugu bushaareeyey maalinta doorashadu soo dhaco dalka difaaciisa in la howlgalo, shaqada koowaad la qaban ay tahay. Intaa ka horeysa haddii dhaqdhaqaaq la arkana waxa weeye inaan cidda loo habranayn. Intaa wixii ka dambeeya wuxuu ku wargeliyay madaxweyne badan haddaan gacantayda hayo maantayda hay maayo. Si diiran bay ugu darsadeen hadalkii madaxweynaha. Nin kastoo dagaal doonaya waan ka dhargin doonaa buu madaxweynuhu ku yidhi, iyagoo hididiilo qaba og maanta madaxweynuhu meesha riskiga iyo 1 kilomitir bar iyagoo u jiro cadowgu uu isku shubay madaxweynuhu isagii ciidankiisi iyo waxa weeyaan waftigiisiiba aad bay uga mahadnaqeen, wayna ku hambaliyeeyeen. Intaa markaan ka imaado Ceerigaabo, gobolkii Sanaag baa la tegey, Yufle iyo Ceelafweyna u dhexay madaxweynuhu iyo Ceerigaabo waa gobolkii ugu dambeeya la tago. Yufle waxa weeyaan Ceerigaabo waxay noqotay gobolkii soo dhoweynta intii gobol ee kale maanta ugu wanaagsaneyd bay. Markii madaxweynaha is arkeen shirdacodyadii, bulshadu waxay isku raacday maanta xaaladda dalka taagna difaac qaran tahay doorashada marka laga yimaado, cidda ka samata saari kartaa inay iyaga tahay. Walaa Cabdiraxmaanna ka samata saarayn, walaa Xersina aanu ka samata saarayn, labada mid toonaba. Ninka keliya tale isleeyahay maanta haddii ciidan ahaana wuu fahmi karaa, ciidanka military ahaana wuu fahmi karaa, dagaal la qaadana wuu fahmi karaa oo ku waalan maayo waa isaga. Waxyaabihii odayaashu yidhahdeen waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan intan hadday ku dhici lahayd wuu waalan lahaa oo wuxuu mabuu xamileen dagaalkan iyo waxa weeye ciidan meelahan ku jaba iyo ciidan meelahan waxa weeyaan dhibaato soo gaadha dalka soo gaadha. Intan ilan Cabdiraxmaan mu adkaysteen. Odayaashaas waxay isku raaceen madaxweyne waxay ku leeyihiin gal doorashada, codkana anayna weydiin. Last fundingska ka soo baxay amba resultiga ka soo baxay hordhaca waxa weeye madaxweyne in lagu bushaareeyey codkii difaaca dalkana isaga laga sugayo. Barigii horta ay sheegayeen, beentii ay sheegayeen xusbiga mucaaradku waa intaa. Hal digniin baan kusoo gabagabeynaya qoladii Waddani. Cabdiraxmaan baan kala hadlaya. Cabdiraxmaano, marna adeer, marna ina adeer, waxaan doonaya inaan ku idhaahdo keliyata bariga markaad eegto formulada xisaabta isku geysta way khaldan tahay. Anigu imika waan kuusii sheegaya, allahuma balaqtu. Soomaali wayna maqla, Somaliland wayna maqlasa, shacabkuna wayna maqlaya. Cabdiraxmaano, formulada isku geysatay way khaldan tahay, formulada xisaabtaad xidha way khaldan tahay, dib u furfur baan ku leeyahay. Waxaan digniin kaa siinaya keliyata reer Raaga Maxamed oo Xirsi jufadiisa ah, hadalkii ugu dambeeyay soo saareen wuxuu ahaa in xusbiga Kulmiye yihiin. Xafladda ugu dambeysa aniga Maxamed Kahin baa ayaa ka qayb galnay. Awoodda Burco, bariga Burco awooddeeda waxa iska leh Maxamed Kaahin baa leh. Xisaabta Xirsi aad ka sugaysaa way khaldan tahay. Ee maantaynu dhownahay, adiguna aad dhowdahay, weli aniga waa iga nasteexo, aniga sidaas ay wanaagsan. Cabdiqaadir Jirde ku celi guddoominnimadii Cabdiqaadir Jirde oo Hawd u kac oo codka Hawd ku xisaabtan. Bariga Burco ha dhowto. Waxaan ka baqanaya, Cabdiraxmaanow, intaana dee aanaad odhan dad dhintay bay codeeyay halkaasna maantaynu ugu dhownahay. Halkaa ka fiirso. Haddii aad garatay Maxamuud Xaashi aad ku soo kabtayna, Maxamuud Xaashi laftarkiisa wax weeye u buura ma hayo. Xisaabta halkaa ku noqo, amba reer Boorama sii guddoonimadka ku wareeji, amba Hawd sii Cabdiqaadir Jirde ku celi. Anin talahaan saasaan soo jeedinaya. Halkaa xisaabta Xersi aad isku geysatay waxba kama soconaya, waanaad arkaysaa, waanaad haysaa. Xisaabta maanta madaxweynuhu isku geystayna waxaan filaya male waa xisaabtii ugu wanaagsanayd ee lagu soo bandhigo furfurkeeda weliban. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hal su'aal doonayna ku weydiiyo. Wafdiga madaxweynuhu waxaad sheegtay inay tegeen ama aynu ogeyn inay tegeen ciidamada.
Muddo sanada laga jooga markii ciidamada ay dagaalada kaga soo baxeen Laascaanood, halkaana maxaabiist badan lagala hadhay, kuwo kalena ay ku dhinteen. Ma loo sheegay mas-uuliyadda ciddii lahayd ee ciidamadaasi soo saartay amaba jabkooda ka dambeysay? Ma loo sheegay madaxweynuhu?
Madaxweynuhu waxaa lagala hadlay maxaabiista iyo dhibtii dhacdayba. Wuxuu ku wargeliyey madaxweynuhu, wuxuu u sheegay ciidanku marka horeba dagaal buu ku talagalay, markan la tababaraya dhimashada loogu talagalay ciidanku inay dhintaan, in ciidanka waxa weeye marna guulaysta marna lagu guulaysto. Wuxuu ku wargeliyey madaxweynuhu intan iyan ka badan ba inay imka dhici doonto oo uu qaadi doono oo xuduudaha dalka uu sugi doono. Dhibta dhacdanayna wax weyn ahayna, laakiin tu ka weyn uu cadowga loo geysan doono. Tanna goob tanna marka horena waa lagu talagalay oo de ciidanku inay waxna gaari karaan waxna gaadhsiin karaan. Labada qodobba madaxweynuhu uu sheegay, labadaba win or lose, labadaba ciidanku way joogaan, labadaba way joogaan.
Xirsi wuxuu sheegay inuu tegitaanka Muuse uga taxsadeenay arrinkan.
Waaniga imika sheegaya, maalinta hore waan ka hadlay. Xirsi